Baraada ya maarne bidukumaraas idaal markaasa maykiyaale maarne eelka hada meelaha shaas meelaha kiyaal.
Marka Bisig Edo waa ceel, soo ma?
Bisig Ede eelo, waana hadda maarne suuqa lakuweeli doodolona may ku jarte baraheshe dhanka Buurhakabyaa ku jarte.
Waay, Bisig Edde iyo Baydhabo meeqa kilomitr ay isu jiraan marka?
Ane kilomitran kasaane an hadda Baydho.
Dhul kale ka qiyaas qaado, dhul kale oo dadka yaqaanaan qiyaastii.
Qiyaasta markii la aro ad maarne 60 kilomitr ad maarne Daafeed iyo Xamar markii la ranis jaraan, Baydhabo markii la iyo Doodolo maarne meele.
Marka qiyaastii ma arkayse 60 kilomitr waay, waa Baydhabo iyo Buurhakaba 60 kilomitr.
60 kilomitr camal anis jaraana.
Marka Baydhabo aa ka soo baxdid Afridoodka ilaa iyo Buurhakaba waa 60 kilomitr. Marka qiyaastii waa intaas oo kale sooman Baydhabo iyo Bisig Edda.
Bisig Edaha qiyaasi waana dooy uur sheekayaal Bisig Ede.
Okay, dhulkaasi waa dhul noocee ah marka?
Dhul baadiye ah, hoola daagsame ah oo maarane eelay dhuusheana kiyaala Bisig Ede ee maarane dhuur meel kasa jartay dhuur la araay dhulkaas doon daagsamo doodooda maarane eelo maarane meelaha Bisig Ede la raaw eelo aha maarane muhboy eelo oo maarane la kasaa dadka jiila iyo maarane oo dhan hoolo ku waraabsadaayan baraade eelo dhulkaas oo dhan dhul daagsan eew.
Way, dhulkaasi dhagax miyaa, adabla miyaa?
Maya.
Dhul Dhul geedala miyaa, dhul bannaan miyaa?
gaduuday wa.
Suu yahay?
Dhul geedila oo baadiye eewo dhanka markii aada maarne Bisig Ede ada ku bato oo dhanka koonfureshe adan ku batoona beera oo eelay liya maarne beera laka tacbaa yaal ani seeday iidankase.
Way, gaariga ka baxa Bisig Edde ee Baydhabo aadaya meeqa saacadood u socon karaa qiyaastii?
Wallahi hadda horta maarne jidaa la bibiyey, laakiin obol hore baadiye markii ana dhulkaana roogi ana hadda hamaraha koola hadalahay hamaraa rooga markii ana kasaaya horta maarne reer guuraale lahaay gurbo la roreey oo roran le wadanka mara jartay hadda gaara dameer iyo baawuri shaqeeya hayaan jiditeedii dhan wala fali, laakiin hadda intii oo maarne USA kilomitr aan socdo koro moosha, laakiin jidka hadda wala aan argaa waa kaale sheeda.
Sax, laakiin haddii aad ka qiyaas qaadatid Xamar, haddaa ka baxdid Daafeed caasi aad u raacdid, inta aad u socon kartid waa qiyaasi kartaa adoo taasi ka qiyaas qaadanaya baabuurka Bisig Edde ka baxay ee Baydhabo aadaya, macnihii daqiiqada intee leeg qiyaastii?
Horta maarne dhankan Buur Hakaba heshee ina maarne inahan baxa koro, laakiin jidka meelo toobiyo isukaeyo oo ka toosan baawarkii Bisig Edi usaa ku baxo maarne baraadi bidaxa midigka ku mare oo Baydhabo anjeedo saaha la araaw kulaan kulyaha mare maarne fartii uurka barbaro meelo isku galaanga hamare maalin fatali meelo araa hamare maarne markaasa maarne may ha ku dhiyay buurey minaasa ha ku dhiya maarne markaasa Goof Guduud Baydhabo saasaan ka fududaantaa ka gale horta.
Marka jid toosan oo sida Buur iyo Baydhabo oo kale ma ahan.
Haa, markan hoobusu fadaawna hega mare, faraali mare, muhbooya mare, kurkuro iyo Madiine meelo araawa ku dhiye Boorama Baydhabona saasaan ka gale usuna maarne kaasna fududi usuna.
Marka laba dhinac uu ka geli karaa Baydhabo jid.
Labada dhinac waa ka gale karaan, haa.
Haddii ay noqotona lug fentry, macnihii meeqa saacadood bay ku qaadan kartaa qofka ka soo dhaqaaqa? Lugaan isticmaalaynaa marka qofka ka soo dhaqaaqa Bisig Edde Baydhabo meeqa saacadood ay ku qaadan kartaa lug qiyaastii?
Wallaahi lug hoob la arno tuma ilaa masaacadood wal ku yaraan socda lankiibe oo maarne oo fudud tuma ilaa masaacadood meel inka badan maarne hooba maarne ka darsamaana maarne subaxdii hamiinkii hooba is dhatahan jiifado subaxdii maarne kagaadkaado kor.
Waay, Bisig Edde waa ceelaa dhahday ilaa iyo Baydhabo inta udhaxaysa ee qofka socdaa biyo ma ka helayaa mise biyo male?
Biyo heleema ee eeledaa taake taake eh.
Waay, Bisig Edda haddaan ka soo baxo Baydhabo markaan usoo socdana, ma bannaan baa mise waa dhir iyo geedo kayn?
Maya, hood waay, hood oo baadiye oo la daagan ee yak yaalan.
Beere ma jiraan mise beere ma jiraan Baydhabo iyo Bisig Edda inta udhexaysa?
Bisig Edi iyo maarane Baydhabo dhatiyo wadan dhexay maylay jaraanaha meel ma la raw may la raay USA maarne hob dhankan oo buurey manaasashe USA maru meel la raw maarne magaay baad oo dhumay ya beeraha ka jaraan eelay beer ku taabi haddana maarne buurey manaas markaas kadib maarne manaas ha galay in beero alablaa goof gudusaasaa ka galee.
Waay, haddii la isticmaalo awr ama dameer, dadka wuu ka dheereeyaa saan u malaynayo. Waxaa dhahday qofka hadduu lugaynaayo maalin ay ku qaadanaysaa ama hal habeen. Haddii awr aan wato ama dameer aan wato, meeqa saacadood oo kale igu qaadanaya Bisig Edda ilaa iyo Baydhabo?
Maalin iyo hamiin barshay oo aad maarne kaas ukaad hanjiifdaasu Baydhabo.
Macnihii maalin barkeed.
Maalin barshe ha anoo hadikii lahadalaaw maana eedin meel oo maarne la raw doodoola buurti maarne la raay gelwaay heraab markii aanu sooraan ha ku aami aan ha ku tabi oo maarne dadna adablaagi hanbal galeen dadna doyka barbaxayaan heraabti markii aanu sooraan ha ku aami meelo aan ha ku dhagaagi buuraha maray heedoda heedole ha maray buurkii barbaaro meelaha ku gooyey eeladii dhumiya ha maray asar dheeragii buurey minaasa maarne oo inaaday deganaaytiya maarne erin intii han haroon iyo koy.
Marka haddaan u noqonno marka militariga, askariga tababaran oo baahida iyo oonka loogu talagalay inuu adkaysto muddo fara badan, haddii uu ka soo dhaqaaqo Bisig Edde, waxaa leedahay marka oo lug ah, infantry ah, baabuur aanu soo fuulin, 12 saacadoodaa ku filan inuu Baydhabo kusoo gaaro.
Safayla.
Haddii uu Bisig Edde ka soo baxo, nasiinuu rabaa, dagaal hore kama geli karo. Marka macnihii 10 saacadood meel u jirta Baydhabo intuu tago ayuu hurdi karaa, subaxii dambena isagoo nashaad ah ayuu dagaal geli karaa.
Safayla.
Okay, dhulkii waa aad inoo sharaxday. Waay, Buur Hakab haddaan rabo inaan aado Bisig Edde markaan joogo, iyadana xaggeen mari karaa?
May Maraasahe may maraasa yaana maarne dhankan oo bari heshe afkaa saaraas faraale ee la raawa kiyaala ee maarne beerbeeri dhatika jaraan yaana eedan ka fududaa Buurhakaba markii la rajo horta Baydhabo hadda Buurhakabi ku dhow.
Waay, Bisig Edde markaan joogo marka afarta jiho yaa iga jira, macnihii magaaladee iga jirta? Muqdisho haddaan rabo, Buur Hakab haddaan rabo, haddaan rabo dhanka ma arkaysa baay, noo kala sheeg macnihii magaalooyinka ama degmooyinka jihooyinka ay ku aadan tahay afarta dhan.
Dhankan horta oo Bulfulaa heshay markii aad hambato doodooli koo higto.
Haye.
Dhankan Buur Hakaba heshay haddii aad hambatoon wala tuulo tuulo ee reer baadiyi dedegeyno oo maarne haddii reetay wali la sasamey moshi tuulo kale Buur Hakabay dhatan maka jarto.
Haye.
Markii aada doodola adanka bana oo Bisig Ede ada roogdo oo maarne heg iridhiin ad hambatoona guurtii ila maarne dhuura la reehe meela hadii laku sameeyey oo maarne la raaw mugamay hayn meelaha hadii geedaleega degaaya hadda xarunta laku weeli yayeen yak yaalla.
Waay, su-aal marka telefoonka wax yar u dhowow. Bisig Edde Markaan joogo jihada Bu'aale, macnihii marka aan rabo inaan aado, macnihii meel ku aadan ma jirtaa Bu'aale Bisig Edde?
Safayla. Bisig Edo horta jidu Bisig Ede maarne hoobaada ku bato abaar yaraa socdaase doodoola tuulida maree jidshee.
Haye.
Hoobaada ku bato maarne Bulfula ayaa mare.
Haye.
Jidkii haddana Diinsoor haddana maarne intii aada Bulfula aadan ka laabana jid haddana meelo ku baxaa doyley ku guyaa Diinsooran baxaawa haddana jara.
Haye.
Oo jid Amerikaankii laara jaray waagii Talyaanigii dhulkaas dhon falay Oo maarne jid Amerikaanki maarne lanki intisurung iyo amar markii haddaad roogdu lanki intisurung ilaa Afgoy inta ka dhatiyo ama ad aragaasa galaa geedi hadda kaba baahan mooshiisi inta toosanaayan.
Jid American iyo shanta meesha la yidhaha, shanta jid miyaa la yidhaha? Haye.
Haa. Haa. Marka horta dhulka saaso.
Marka bis qofka Bu'aala ka soo baxana Bisigada u imaan karaa isagoona waddada dheer laamiga aan soo marin?
Safayla.
Okay. Qofka Qofka Muqdisho ka soo baxay oo laamigaan dheer aan soo marin Buurhakaba, isagana xagguu ka soo geli karaa Bisigada?
Safayla, haa. Bisig edusuna jitaa ku bahaayo oo baawarba maraayo anoo hadda si meeluusan ku dhaha gooyo ee maarane faraal hataa korleha ku maraayo bisig edilaha ku dhiyaa weli shayba baawar ana tare iyo ee maarane dhuhuleyti iyo doodol iyo dhulkan safar dadki han ejid oo foolba basnoo ee maarane usuna maarane ee alablaago yar oo dadko reer baadiya isku tataabadaayan hadhaha maraaw yaha mare bisig ediha mare doodoli mare usuna maarane saasa markii doodol la dhaafiya koonu bulfulaan laame koonu Diinsoor hesha insha Allah maya.
Waay, qofka ka yimaada macnihii gobolka Hiiraan ama Shabeellada Dhexe raba in laamigana uusan soo marin, Bisig Edda uu soo gaaro, xaguu ka soo geli karaa?
Waa in maarane Buurhakaba ku kor Eel Bashiir iyo Buurhakaba dhatiyo ha ku bax ulankaas.
Aad iyo aad waa kaa haynaa juquraafiga, waa mahadsan tahay. Haddii hadal kale uu kugu jirana waa kuu fasaxaynaa, maadaama muwaadin Digil iyo Mirifle aad tahay, xaaladdu way kulushahay. Hadal maa kugu jira marka? Waa noo sharaxday.
Maasha Allah.
Dhulka Ilaahay ha ku barakeeyo. Ani aqoon uma lihi, laakiin ma arkaysa macnihi dadka inay fahmaan aan ugu talagalay su'aalahaas aan dadka u weydiinayay. Meeshaasaa la idinkaga soo duulaya hadda. Ma arkaysa macnihi hadal ma kugu jiraa?
Maasha Allah. May lahaa horta iidan dadaalaasaan maarne warbaahintiin kheyr alla siinsii ee maarne mahadwiin baa kiin ku hayna. Tan lamaad may baa lahaa maarne ini fadagu ku kahaano maarne langlaka jiifadi marka langlaka saaxdi marka jiifadawtiya in lagu seexdo adigana ha seexana maarne inis degataan lahaa kuley meelbiisan roogda haddii Ilaahay.
Way shirka ka dhacay magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabay, Hawiye waxay dhaheen Digil iyo Mirifle oo argagixiso ah, Shabaab ayaana soo weeraray oo dhulkeenna naga barakicinaya. Ma aaminsan tahay?
Safayla.
Ma aaminsan tahay?
Wallahi koley nawar ada filaaso naadiin malaleewa.
Waay, laakiin Hawiye waxay sheegeen in Digil iyo Mirifle iyagu walaale ay yihiin, laakiin walaalnimadii xaggee aaday hadda?
Wal horeba maarne walkii guuri jari la ogdaa.
Haye.
Marka haddana maarne kolley haddii dhanka kale liin roog la joojiyaana banaan la jiifiyaana banaan leeway.
Waay, ma aaminsan tahay marka Digil iyo Mirifle in lagu soo duulay hadda, mise waxaad aaminsan tahay in duulaan weli aan lagu soo qaadin? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Fikirka ada maalintii ada bilaawti ilaa haddii yowmana saadan aan isla hadalaana roogno ana taasaan ku qabo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, walaalkayow, jasaaka Allah khayr.
Maasha Allah, waad mahadsantahay adigan insha Allah.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin aqoon-yahan ah. Aqoon-yahanka laguu sheegayo haddaad maqashay waa ninkan oo kale. Dhulkii wuu yaqaanaa, tuulooyinkii wuu yaqaanaa, jihaduu yaqaanaa. Waan daadshay ma ahan sida dadka qaarkii maxaaga ku hadla, waxay ku leeyihiin wax walba waan naqaanaa, haa waan garanayaa, waan daadinay, waxaad daadiseen annagaa ururinayna. Wiilkaasi muwaadinkaasi u dhashay Digil iyo Mirifle, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland ka mid ah, wuxuu noo sharaxay dhulka khatarta ay uga soo socoto Digil iyo Mirifle. Dhulka markuu sharaxay, anuu fulay baan ahay, cabsiyaan dareemayba, ilaan Soomaaliya anaa ugu fulaysan, waad ogtihiin. Macnii dhul hawd ah sidaas ah, macnii ceelashu taaka taaka ay yihiin, dhulkaasi oo kale macnii raggan waa meelaha ay ugu jecel yihiin, soo ma oga? Lagama saari karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Sida hadda gabadhan ay sheegayso Quraysha ina Sheekh waa sax. Lafta Gareen ninkan oo kale waa in uu soo ururiyaa dadka waxtarka ah, dhulka yaqaana. Xataa hadduusan xabad ridi karin, wuxuu yaqaanaa dhulkii uu yaqaanaa. Niyow, aqoonuu leeyahy, aqoon buu leeyahy ninkan, waa well educated, nin aqoon le waa. Aqoontu ma ahan qalin iyo buugaan qaatayoo suudaan xidhanayaa keliya ma ahan. That's not. Boqolaal suud wadato oo waxaa jira eberkood ah, boqolaal jaamacadaan ka soo baxnay dhahaya. Jaamacaddu waa derbi qabiil lagu geeyey, Adeersi, nepotism. Hadda ma fahmaysaa? Maxna ma samaynayso. Laakiin realityga ninkaan aqoon-yahan waay. Stuudiyaha dad kala duwan baa soo wactamay. Gandarshaawi, janis aan ku siinaynaa, kuma takoorin kumana diidanin, laakiin telefoonka aan nagala hadlaysid bedel. Habeenno badanaan ka sheegnay liveka,